Ninkaas qolku kugu kalkacsanaa, wuxuu kuu qabanaya nama jirto, waana run. Ma fahmaysaa?
Ilaahay abti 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 dhegeyso abti.
Maanta aniga fiiri, dhegeyso, ninka aniga isoo fadeexeeyey oo isoo qaawiyey xaaskiisa xalaasha ah aa qolka u saarnaayo la sheekeysanaya.
Abti, hal midaa kuu sheegaa Daahir, abti, hal midaa, abti, hal midaa kuu, abti, abti, hal midaa kuu.
Adhees ninkaas aniga qol lama saarnaan karna. Dhegeyso abtiyo, afkaaga ku dhaysa. Ninkaas qol lama saarnaan karna, naga deji. Adaa afkaaga ku dhahay lama saarnaa, waa kaasaa abtiga saxda, waa kaas. Okay, taas waaba laga soo tegaba waay oo anoo qaawan macnaha qolkii hataa laga xiray laba filmaas daawatay.
May abti, may abti, maxaa dhegeyso.
Ma waashay odayga?
Abti, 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 hal midaa kuu, abti macaan, hal midaa kuu sheegaa, is dhegeysana abti macaan.
Ma waashay abtiga? Ma waashay?
Daahir Calasow wuxuu kuu sameeyey qof habar gidir oo kuu sameeyey miyaa jira? Ilaahay adoo ka baqaaya, hal qalad ha arkin. Hal qalad hadduu ka dhacay waa garta, waa ku qabsanaynaahe. Wuxuu kuu sameeyey Daahir Calasow qof Hawiye ama habar gidir oo kuu sameeyey miyaa jira abti? Ilaahay adoo ka baqaaya, waa la dhimana abti.
Haa, faamilkayga ay sameeyeen oo intaas ila soo ekeysiiyeen.
Maya, haa, laakiin fiiri, laakiin abti dhegeyso, Daahir hadduu kaa qaldan yahay, gabaraan dhalnay, haddii qalad xataa aad naga tirsanaysid, si abtinimaha, si waaridnimaha inaan u xallino xaq soo uma lihin, oo adigana aana dhegaysatid, inaan nacaysid ma sharafa abti?
Abtiyaasheeda waa ku faanaa, ayaka ay soo koriyeen intaas ila soo ekeysiiyeen. Maanii caay ani hadda wax maanii dhehe, manii caay.
Waxba maadana dhihin, laakiin wixii aan kugu samaynay haddaan kaa xaal marino oo abti aan gartii galno, soo ma fiicno?
Waxaas wax laga aamuso miya? Wax laga aamuso miya ama abtinimo waaye?
Ma laga aamusi, ma laga aamusi karo abti, ma laga aamusi, wallaaha laga aamusi, ma laga aamusayo
Abtinimo miya? Walba aniga fiira, abtiyo qolkiisa waa saarnaa, igama xishooni wallaahi oo bila oo talaasaa. Markaa liisoo qarxinaayo xataa umaan dhexin saa xal u naxee. Waay qofkaa ka filanaysa iyo qofaa wax ka filanaynaa jirto. Ani odagaas xunka ah oo tii bishad qabo inuu waxa sameynaya waa ka filanaya, laakiin abtiga Daahir Calasow ani kama filanaynin inuu aniga waxaas igu sameynaayo. Saa u naxaa kule maalintii lisoo qarxiya xataa uma naxin. Saa waa aamus, afkiyaa juuqdaga waxa ku hadla aqoon waaye. Anoo qolkii saar, anoo ka maqan xatee maahan, anoo qolkii dhexdiisa saar asaa abti saas liiga soo sheerkanaya. Qolka Daahir Calasow oo Khadiijo laga fiirsanaya, faamilka dhan saas iisoo sheerkanaynayeen.
abti macaane, abti macaane, abti macaane, fiiri abti macaane, soo wiil maanta habar gidiro abtigaa soo miihi. Abti macaane, hadday wax nooga kaa dhaceen waa ku xaal marinaynaa abti macaane, raalli ahaad, cimaamadaa madaxa kaa saaran, gabadhaydiyaa tahay. Daahirna waa abtigaa, marna waa fareenkaada, wuu ku caawiyo intuu ku caawi karo. Abti macaane, raalli noqo, anigu madaxaa ii saaran tahay, wallaahi gabadhaydiyaa tahay.
Haddaa i caawiso, haddaa i caawiso, haddaa i caawiso, saartid ma iga yeelane?
Daahir
Saartid ma iga yeelane haddaa i caawiso?
maya, ma lagaa yeelanayo abti macaane, ma lagaa yeelanayo, laakiin abti isdeji, dad yo isku kaa dirin. Daahir Calasow waa
Maadaama uu i caawiyo abtiga saar suura uu iga yeelanaani anoo qaabbu dadka tusaniya asxaabtii eh.
marka maya, maya abti, maya abti macaane, maya abti macaane, saas ma fiicna, laakiin waa ku xaal marinaynaa. Kuwiin soy soy soo qabso in adeer macaan, kuwiin soy soy soo qabso abti macaane, ha ooyin abti macaane, ha ooyin abti, annagaa ku dhalnay, gabadheenniyaa tahay, isdeji abti macaane, isdeji abti macaane, isdeji, shaydaanka iska naar. Daahir Calasow waa abtigaa waa Khadiijo waxay leedahay xalayaa video qolka Daahir Calasow la iga shida anoo qaawan, garay noo haysataa gabadhii.
Maxaa dhacay Khadiijo? Sorry. Maya, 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 markii oo daaqada ay saarneyd waay wuu ku astiray dhehaysa gacanta uga dhacda no emergency ahayd.
Abbaaya, hadda gabadha la hadal walaashay, annaga gabadha
Gacanta igu dhac asagoo la dhacay ha soo dhigin fiideogu haya ha soo dhacay, asoo la dhacay gabadha dheeso ha soo dhigin, uu toos u soo dhigay asoo laga celinaayo.
Maya, wallaahi, wallaahi ma laga celinin habar, anaa jooga, wallaahi anaa saarnaa qol.
Hadda fiideo makuu daara? Hadda fiideo makuu daara ee gabadha kuraysa Daahir Calasow ha soo dhigin.
Iisoo dir WhatsAppka, iisoo dir.
Tigayga maanta dhibkayga iyo dheefteeda ala wadaagaya aan isleeyahay maanta qofka keliya adduunyada ka haysatay Daahir Calasow waay oo garabkaaga taagan anoo qaabin uu qolkiisa iga shido. Abtinimo noocee waa taas? Abtinimadaas intee taala adduunka? Intee ka jirta abtinimadaas?
Baxarkii adduunkaa galna, wallaahi baxarkii adduunka.
Maya, sawir luu rabay inay meesha la soo saaro lagu tusay ahayd, emergency ku dhacday ana waxaa waa lagaa xaal marinayaa.
Bal kuwiin soy soy arrinta, bal kuwiin soy soy arrinta, soy soy abbaaya, gabar walaashayaa tahay, in adeertay ah, bal arrintan gabadha annaga waalidan gabadha u nahay. Horta markii Ilaahay laga baqo waa la dhimanaa. Gabadha dhib hadduu gaaro, reerka la rabo inuu asturo waa habar gidir. Anigu Hawiyaha kale wax iga gala habar gidir, habar gidir, habar gidir maaragtay, haddii gabadhu dhib gaaro wixii astur lahaa waa habar gidir, maadaama gabar habar gidir ay dhasho oo abti loo yahay oo habaryar loo yahay.
Amiiro soo qaba amiiro.
Waxaan dhihi lahaa kuwiin soy soy arrinta.
Amiiro soo qabo baba, Amiiro soo qabo abtin.
Amiiro, amiiro waa soo marka gabadhan walaasheen ah oo marna waalidka aan u nahay annaga, awalba markii hore annagaa meesha keennay. Waxaa la rabaa arrintan si tolnimo in loo galo. Annaga habar gidir hadday arrintan ugu caddaato.
Iweyne, iweyne dee abtiyo iweyne.
Maya, aniga ayada arrinaa isla ogeen.
Haye abti, haye abti,
Fiiri, runa kuu sheegaa, ma ogtahay?
ha.
Ani ayada hadda waxaan u diray hadduu soo saarna WhatsAppka hawadu ka baxaa.
Haye.
Marka idinka marka TikTok in laga qayliyo lama rabee. Ninkii magaaladuu joogaaye rag gabadha ka celiya aaway? Meeqasina ka cabanaysay maalin walba TikTok inaan taa soo fadhiisano.
Magaalada wuu ka baxay.
Ma ka bixin magaalada.
Magaalada wuu ka baxay, xalayuu magaalada ka baxay, diri dhabuu sii ordo. Ani ninkaas hadda warkiisa ani maba rababo, ninkaas inaan ka hadlo ma rabo, warkiis inaan soo qaadana ma rabo. Aniga aniga waxaan rabaa arrintii.
Horta abti dhegeyso, horta abti
Fiiri, ninkaasi
Aniga ma rabo
dhegeyso, horta abti dhegeyso, horta abti dhegeyso, horta abti dhegeyso,
warkiisa iska
warkiisa uma baahnibo,
abti dhegeyso, abti
anaa waxaa kaaga ballan qaaday oo ballan Ilaahay ah.
warkiisa inaan ka hadlo ma rabo. Aniga inaan ka hadlana
Dhegeyso, dhegeyso habareer.
bataata mina ka hadla inta uma soo mana rabina ka hadlaa rabo. Sheekadan oo bedel, ilaahuna ka fakanayni. Adduunyada aakhirana way kala badan tahay, aakhiraa badan taalo, ma fahmaysaa? Adduunyada addoon walboo joogana imtixaana loo keenay. Anaka dhan waxaa wada socnaa meeshaan ku wada nasan lahayn aakhiro oo la wada dhimanaynin oo dadkana wada noolaanayaan, adduunyana lama beri waayo. Maxamed ari hadduu iga fakado, Ilaahay subxaan qaadirka ahaa addoommadiisa kala xisaabay oo anigana i abuuray asagana abuuray, uunan ka fakanayn. Ma fahmay?
Fiiri, hal mar dhegeyso.
Ninkaas inaan ka hadlana bataata marbi, laakiin ani waxaa meesha usoo diray Daara Calisow, aniga abtigeyga waaye, waayo saas iigu sameeyey.
Fiiri, hal mar dhegeyso. Ani kaaka ma kula hadlay? Fiiri, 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 Khadiija asmaqal habaree.
Walaahi cuqdad ii geliyey, walaahi cuqdada cuqdad anoo dhibaatay.
Markii hore fiiri, cuqdadna laguma gelina, wax cuqdad lagu gelin maahane.
Fiiri fiiri habriir,
Maraha fiiri, waxaad asturan tahay. Fiiri horta, Khadiija aan isdhegeysana habreere.
horta hadalkaygaa dhamaysto, hadalkaygaa dhamaysto. Aniga maanta anaa dhibaataysan, anaa dhibaato lii geystay, anoo ninkii xalaashii u qubin soo ceebeeyey, anoo maanta soo jiidiya meemel, anoo maanta qalbigayga jabsan yahay. Laakiin ani maanta abti dadkii igu dhowdha Daari Calisow iyo adinka waa maanta waxay xaq u leedihin an dhibkayga inay la qaybsatiin oo qalbiga ay dhistiin. Laakiin anoo qolkiisaan oo ka hadlaya inuu fiidiyoga Daari Calisow asoo la dhahay wariya, ani wallahi xataa kaftanaa malaynaa, run uma malaynayn, asoo lahay ha soo dhigin uu soo dhige.
Hadda fiiri, dhegeysahe.
Anaa dhibaataysan, dhib kale baa liigu sii diraa, dhib kale baa liigu sii diraa.
Khadiijo, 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 fiiri, ee ku dhacday sawir
Lii weydiinin dadkii xala joogana way joogaan, haa ma dhihin habriir macaan ani.
iskugu waayaa waay. Video caadiye Maxameda u tashanaysay oo rag daaha la jooga uu rabo inuu daaro sawirkana wuxuu ku dhacay emergency.
Ah.
Anaga dhan daaqadaa wada saarneen.
Laakiin gabadha raalli kama ahayn.
Weli anaa la hadlaa, waxaan ku yidhi leefka waa lagaa xiraa, leefka damiye xir ee soo daaraa ku dhahay, laygama xira.
Annaga Habar Gidir haddaan nahay, Hawiyaha kan xagga iga dhig, Habar Gidir haddaan nahay, gabar aan firi, gabar aan waarid u nahay.
Joogaan Soomaaliya xalana waa joogtay, intana waa joogtiin. Ani meesha yes ku dhahay oo haa aan ku dhahay, haddaa la ii keen anaa qaldan, qaladka anaa qaadanayo.
Habaryarey.
Dad iyo ehel iyo qaraabo maanta haddaa garab la dhoo, Daari Calisow waa garab ku ah, asaa garab ka haysataa. Laakiin aniga abtigayga anoo qaawan oo xala qolka saaran inuu dhaho Khadiijo waa taasaa fiiriya, anoo qaawan ummadda wada ani maxaa
Taa beenaa ku sheegtay, war beenaa ku sheegtay gadafakaariya, waxaan anaka joognaa noo sheegina.
Khadiija sheega.
Yaa tuuray? Soo yaa tuuray?
Maye, ma la tuurisayso, ayadaa baxday, waxaana u dulqaadan lahda hadallada.
Waa la tuuray. Fiir horta Khadiija, aniga wax
Fiican inuusan jirin waa la og yahay, laakiin waxaan rabnaa gabadha.
macnaha ma hadli karo, ma hadli karo, dhibkayga ma sheegan karo.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, hadal abti, hadal,
Dhibkayga waxaa dareemayo, dhibaatadaan dareemayo haddaan sheegto oo dhaho abtigayga waxaas igu sameeyey aan ka hadlo, waa khaldanahe, waa khaldanahe, naa khaldanahe.
hadal. Okay, no, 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 waa hadli kartaa, waa hadli kartaa abti, abti waa hadli kartaa. Qofkii muudka
Waayaa liigu wada dhegan yahay, waayaa liigu wada dhegan yahay, waayo hadda kumisasi wixii ku hadlaysa waa maqlaysay.
ku soco abti,
Aniga waxaa dareemayo iyo abtigayga qaladkaa ka tawanaya sheegay, xaqaan u leeyahay taas inaan ka hadlo.
abti ku soco
Ani addoon mii, qof bini'aadam
abti.
Khadiija laguma qaban karo haddana.
addoon uma yihi, laakiin
Waa hadli kartaa, xoraa taa inaa hadashid wixii kugu jira hadal. Qofkii kaasoo dhex gala waa iska tuura abti, qofkii kaasoo dhex gala waa iska tuuraya, hadal.
maya abti, hadda ani hadda aan dhahay gabdhahan Queen iyo gabadhan kale waxay u haystaan saas iyo saas maasaanaysaan waay. Dhegeyso abti, aniga waxaan dareemaya qof bini'aadana ahe, nafaa leeyahay, caqliga leeyahay, maskaxa leeyahay, ma fahmaysa?
Haye, haye abti,
Aniga waxaa abtigayga ka dareemayo iyo waxaa ka tabanaya aan sheegay, xaqaan u leeyahay taas inaan sheego aana ka hadlo. Laakiin ani cadowgiisa uma soo raacin, mana caayin, qolna kama soo furinin, laakiin ani waxaa dareemaya ka hadle.
haye, haye. Marka abti, haye, sug, haye, haye, ku soco abti, abti ku soco, adiga ku soco, ku soco
Haye, marka abtiyo waxaa marka aniga dareemayo iyo dhibaatada ani abtigay ka tabanayo haddaan ka hadlo, aniga taas xaquma lihi miya? Maa ku qaldan yahay? Adaa ku weydiiye.
abti. Xaq abti, xaqa u leedahay inaa hadashay. Aniga Gurceela abtiga haddaa iga wax iga tirsanaysid inaan kaa garbaxo, adna aa wixii iga tirsanaysid ii sheegtid, qof diidi kara gaal iyo muslim male abti, go ahead.
Soomaha aniga shalay ani xalay markuu abtigayga wax igu sameynaya WhatsAppkaygu sameyn, Soomaali weyn dhexdeedu igu sameeyey.
Ha, haye, ku soco.
Inaa haddeertaana dadkii shalay horta xalay hortood wax laygu sameeyey inaan ka hadlo, aan abtigay dhibaatadaasa ka tabanaya, saas iyo saasuu igu sameeyna, xaqa u leeyahay.
Haye,
Hayehe, intaas waay abti.
adiga marka aniga horta abti in lagaa garbaxo, aniga meesha waxaan u soo furay in lagaa garbaxo. Annaga special Habar Gidir haddaan nahay oo qalad kuu fiiri, Abgaal kuma dulmin, Qolo kale kuma haddaad annaga abtiyaasha Habar Gidir aad dhib naga tirsanaysid, abtiyaal waa i xumaysan inaad tirahdid oo wixii aan naga tirsanaysid aad noo sheegatid, qof kugu caburi kara male, qof kugu diidi kara male. Wixii aad dareemaysid oo qalbiga kaagu aniga fiiri sawirkaadaa qofka ii soo diro Habar Gidira, Ilaahayow hadduu Habar Gidir ila yahaan kuuri gablan iga dhigaan kuuri qaawanaan aad qaawan tahay walaashay hooyaday aabbahay dhaleen gabaray dhashay oo qaawan qofka ila soo wadaaga halkaas sujuuddaan ka calaamadeynaya. Gabar waalid loo yahaa tahay. Daahir Cali Suuna wax badan oo kuu qabtay waa abtiga, qof ka fiican inuusan jirin waa og tahay. Haddii wax yar aad ka tirsanaysid wixii waa dhammay karnaa, wax xumaana ma jirto. Aniga ma ogi, Ilaah baa og, lifekaasna ma daawan, inaan daawadana ma jecli, laakiin haddii wax aad naga tirsanaysid abti waa kaa garbaxaynaa, waxaa habbi ku tahaana samaynaynaa. Maxaa naga tirsanay abti? Waxaa naga tirsanaysid 2400 ku daawanaysee noo sheeg abti macaan.
Guriceelow, annagana na soo agdhig.
Haa, ku soco.
Aniga abtiyow, ani muxuu ahaaye, ani kii shalay qabo isoo qaabiye waaba ka filanayabo, waxaasi wax ka daran waa ka filanaya, diyaaraan u ahaa, ma fahmaysa?
Haye
Laakiin ani waxa xanuun igu haayo oo la xanuunsanayo oo la dhibaatoonayo oo wallaahi waxaan ku dhahay xal saa u naxay habeenkii lisoo qarxiyo inaan u naxin, ma fahmaysa?
haye
Because ani Daahir Calasow abtigayga waa waana ku kalsoonay. Waxaan niyadeeda ku hay maanta dhibaato walbaa dareemayana asagaa intaa waxaa u sheegaya, ma fahmaysaa?
haye haye
Muxuu ahaaye, qofka keliya oo maanta isleeyana Khadiijo garabkaaga hadduu taagan yahay yaa taagan waa Daahir Calasow. Aan ku xisaabtamaya, asaa ku tashanaya maanta inuu garabkayga taagan yahay, uu abtigayga waay, ma fahmaysa? Uu abtigayga. Laakiin waxaa aniga iga xanuun badan qof bilaadan adduunka waxaa u xanuun badan qofka adiga ku kalsoon tahay, sax? Oo maanta aad dhibaatada u sheeganaysa, sax?
haye.
Oo haddana abtinimo ana intaasaa Daahir Calasow hal habeen abti oo ilaahan kugu dhaariyay, hal habeen Daahir Calasow abtigayga waay hadal khaldan xatee ma ku dhehe hal habeen.
Maya, weligay ma maqla aniga.
Hadal khaldan xatee ma ku dhehe.
Amaa la isku keendira abti macaan ayo kale ka dhex shaqeynaya meesha.
Ani 100 jeer aan isku dayay abtiga inaa lagu diro, qofna weligay uma maqlin, qofna weligay uma maqlin nolosheedina aan qof bilaaadana ma maqlo.
Haye.
Laakiin abtiyo waxaan ka xumaaday oo aan ka naxay oo aan ka seexa waayey oo ilaa xilligaas aan u soo taaganay oo aan ka hurdi waayey anigoo qolkii saaran haddaan ka maqana xataa waxbay ahaaneed anoo qolkii saaran intuu igu hordaaro waa naxay afkaa juuqday gabay waxaa ku hadlay waxa sheegaa kala aqoon waaye.
Marka dhegeyso abta, hal kelmadaa ku leeyahay. Wiil abwaana oo guud oo Habar Gidir oo walaalkay oo nin abwaana oo adeerkay oo dhinto dhalay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Abshir Bacadlaa saaran. Wixii oo dhallinyaradeenna Habar Gidir aan ku qaldanna ninka ula laabana waa sida Daahir oo kale. Abwaanow soo dhawaad, ina Abshir Bacadlo soo dhawaad saaxib. Gabadhan waxay naga tirsanaysa inaad waa maqlaysay arrintan, bal ka war.
Horta assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Marka waan dhegeysanayay xoogaa gabadha. Horta abta soo dhawaaw, waana ku maqlayay micnaha saad u hadlaysay. Abtiga haddaad wax ka tabanaysay, maadaama aad hore u wici jirtay ula xiriiri jirtay, ma wacday oo intaad taleefonka ka wacday maxaad u samaysay arrinkan, maxaa kugu kalifay, ma tirahda abti? Waa su'aal.
Mari maanta cawna iga qabo waaye.
Okay, bal
Inaad yaro ina Abshir Bacadle gartaan inaad gashidaan rabaa gabadha anaga waalida u nahay dhib.
Madacaad waa arrinka. Horta keeska waa uu fudud yahay, wax weynna ma aha. Gabadhana wax walba ee micnaha ma taqaannaa isheeg tabanaysa waa laga xalinaya hadday wax ay jiraan, haddayse jirinna dee micnaha maba ay jiraanba. Laakiin abti waxa ay ku qurux badneed, maadaama aad noo sheegtay abtiga inuu mar walbaba garabkaada taagnaa, marxalad walbo adigu ku soo wajahda asaga aad ula naqanaysay oo dee garabkaaga oo mar walba uu ka muuqday, haddii ay kas ay ka ahayd iyo hadday kamaba ka ahaydba, inaad luuqa u gashid, la hadashid, wareysatid oo aad tiraahdid abti maxaa kugu kalifay ilaa intaada soo furanin qol. Wixii dhacadda waa dhaceen kulley. Daahirna qolka inuu joogo waa macquul, inuu ka maqan yahay waa macquul. Hadduu maqlaayana asaaba soo qabsanayo, hadduusan maqlayninna waa la gaarsiinayaa. Marka abti waxaan ku odhan lahaa waxa deg deg sideeda ma wanaagsana, bal arrinkan hoos u dhig, waa lala hadlayaa, sida ay wax u jiraan asaa soo sheegi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Soomada garan.